Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Talaado, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon diyuurad siday gargaar kala duwan oo soo gaartay magaalada Muqdisho, ciidamada Danab iyo kuwa madaxtooyada Jubbaland oo howlgal wadajir ah sameeyey, qaraxyo lala beegsaday askar ka tirsan Kenya iyo khasaare ka dhashay, iyo Puntland oo amartay in la toogto qofkii lagu qabto maanduuriyaha khamriga. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyoga, noo la wadaag saaxiibadaada page-kanan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Maraykanka uusoo magacowday Soomaaliya, Mudane Larry Andre. Danjiraha cusub ee madaxweynaha la wadaagay dhambaal iyo salaan uga siday madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee uu kala duwan ee uu kala kulmay dowladda Soomaaliyeed, isagoo soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono xoojinta xiriirka iyo waxqabadka ku qotoma danaha qaran ee labada dowladood. Dhinaca kale, diyuurad siday gargaar kala duwan oo soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyuurad siday agab gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha kasoo dejisay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tegay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, iyagoo halkaasi kula wareegay deeqda ka timaaday Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahadceliyey deeqahan gargaar oo dalka ay soo gaarsiiyeen xilli loo baahnaa. Waa deeqdii labaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay keento Soomaaliya, waxaana 7-dii bishii lasoo dhaafay ee Januari Imaaraadka Carabta uu Muqdisho keenay deeq gargaar, iyadoo xilligaasi uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in Imaaraadka Carabta loo celinaya lacagihii garoonka Aadan Cadde looga qabtay sannadii 2018-kii. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble oo ku dhawaaqay inay kasii dartay abaaraha ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah culimaaudiinka ururada bulshooyinka, culimaaudiinka ururada bulshada rayidka iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu haysato. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in shacabka iyo dowladduba ay isu kaashadaan sidii loo gaari lahaa dadkeena abaaruhu saameeyeen guud ahaan gobollada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dalalka iyo weliba hay-ado kala duwan oo uu kala hadlay sidii ay gurmad deg deg ah ugu fidin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha faraha kulul ku hayaan. Dhinaca kale, Puntland oo amartay in la toogto qofkii lagu qabto maanduuriyaha khamriga. Guddoomiyaha maamulka gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Sanyare ayaa sheegay in ka maamul ahaan qaati ka taagan yihiin maanduuriyaha khamriga oo si weyn loogu iibinayo meelo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo waxa uu sheegay in khamriga ugu badan uu gobolka Mudug ka soo galay dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uuna ku dhawaaqay labada shacab ee gobolka Mudug iyo dowlad deegaanka in ay ka hortagaan khamriga. Waxa uu ugu digay in dadka ku nool deegaanada gobolka Mudug isticmaalaan iyo ka ganacsadaan maanduuryaha khamriga, isagoo amray in la toogto qofkii lagu qabto khamriga. Qaraxyo lala eegtay askar Kenyaan ah iyo khasaare ka dhashay. Ilaa iyo laba qarax ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM qaybta ka ah waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay aagga deegaanka Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxyadan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa gaadiidka ay saarnaayeen ciidamada Kenya oo biyo dhaamin ugu socday deegaanka Kamboni lala eegsaday, waxaana warar la helaya ay sheegayaan in qaraxan ay ku dhaawacmeen ilaa iyo shan askari. Qaraxa kadib ciidamada Kenya ayaa furay rasaas fara badan, taa oo aanan wax khasaara u geysan dad shacaba, waxaana la sheegay in ciidamada Kenya ay sii wadeen socdaalkooda. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ayaa sheegay in ay gubeen mid ka mid a gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Kenya, hase yeeshee waxaa weli qaraxyada ka hadlin saraakiisha ciidamada Kenya ee ka howlgalay Jubbadooyinka ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka. Geesta kale, ciidamada Danab iyo kuwa madaxtooyada Jubbaland oo howlgal wadajir ah sameeyey. Ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada madaxtooyada Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey.
Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa howlgalkaasi gaara waxay uga fuliyeen inta u dhexaysa deegaanada Cabdalla Biroole iyo Buulo Xaaji ee galbeedka magaalada Kismaayo, halka oo mararka qaar ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada madaxtooyada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib qaylodhaan uga timid dadka shacabka oo ka cabanaya in Al-Shabaab ay ka qaadayaan xoolo ay ku sheegeen sakawaad iyo lacago fara badan. Ciidamada ayaa intii ay howlgalkan ku jireen waxa ay miinooyin dhowr ah ka saareen waddada xiriirisa deegaanada Cabdalla Biroole iyo Buulo Xaaji, halkaas oo tiro dhowr jeer ah ay ka dhaceen qaraxyo ay ku waxyeeloobeen askar iyo dad shacab ah. Howlgalkan ayaa si wada jira waxa uu sameeyey ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa madaxtooyada Jubbaland ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Kismaayo ay ka socoto doorashada golaha shacabka. Guntii iyo gebagabadii, muwaadin Soomaali ah oo lagu dilay magaalada Nairobi. Kooxa burcad ah kuna hubaysan baaskoolado ayaa muwaadin Soomaaliyeed waxa ay ku dileen xaafadda Bumwaabi ee deegaanka Kamkunji ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dilka muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa ka dambeeyey kadib markii ay wada murmeen muwaadiniin Soomaaliyeed iyo kooxda burcadka oo doonaysa inay dhacaan. Kooxdii burcadka ahayd ee ka dambeysay falka dilka ayaa goobta ka baxsaday, waxaana goobta tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Kenya, kuwaas oo doonayay inay qabtaan burcadda, balse aysan ku guuleysan. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in ay wadaan baaritaano dheeriya oo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxdani burcadka ahayd ee ka dambeysay falka dilka ah. Deegaanada hoostaga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafayey waxaa kusoo badanayay falalka amni darro, iyadoo bulshada ay ka cabanayaan kooxo burcad ah oo dhac u geysta xilli walba. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warka aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka maanta waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.